بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah baa mahad iskale ina waafajiyey inaan isugu nimaadno beyt min buyuut illaahi tacaala, inagoo doonayna inaynu khayr iyo wanaag isu sheegno. Fadligaana Ilaahay baa iska leh tabaaraka wa tacaala, yuutiihi man yashaa. Intaa kadib, inta aanan mowduuca bilaabin, laba arrimood baan rabaa inaan wax ka dhaho. Mid waa mid guud oo ina haysata, dhib aada u weyn oo mujtamaca muslimiinta haysta, oo qofkii damiir leh wuuna ka seexan karin, wuuna ka soo jeedi karin, quluubtuna la ooyaan, indhuhuna la ilmeeyaan. Runtiina aanan garanayn saan u cabbiri lahaa dareenkayga. Taasina waa waxaa ka dhacaya waddanka Suuriya, khaasatan magaalada Xalab. Wallaahi si aan u tilmaamo dareenkayga ma garanayo. Dhibaatada lagu haya dadka muslimiinta ah iyo burburka iyo hoogga iyo halaagga meeshaa ka jira, waxaan weligay arkay ama aan maqlay ama aan ku riyooday ama aan filayay inaan arki karo ma aha. Yacni dadkii oo meydkoodii oo googo'an oo meel walba daadsan, carruurtii, haweenkii, guryihii oo la dumiyey, masaajiddii oo laga bilaabayo, isbitaalladii, iskuulladii oo maaragtay markii dadka isu yimaadaan la gubayo. Wuxuun haddaad aragteen, kolley in badan idinka mida waad aragteen oo idaacadaha iyo social mediaha waad ka aragteen, wax qof bini aadmi ah, iska daa qof muslim ah, qof bini aadmi ah oo damiir leh wuxuu u adkaysan kara ma aha. Heer waxay gaareen, qaarkiin waad la socotaan, ay ragga qaarkood su'aalo soo weydiiyaan culimmada, fataawo ay leeyihiin nimanka la yidhaha Shiicada oo Iiraaniyiinta markay soo galaan meesha, haweenka way xoogayaan, xaasaska way xoogayaan, way faraxumaynayaan, gabdhaha way faraxumaynayaan, hooyooyinka way faraxumaynayaane, marka dambena way dilayaane, intaan waxaa lagu samaynin ka war haddaan annagu dillo. Su-aasha meesha taa loo taa. Gabdhihii baa waxay leeyihiin aabbayaashood iyo hoyooyinkoodii raggii, hana la dilo intaan nala maaragtay nala xumaynin, marka dambena kolley waa nala dili lahay, hadda hanala. Masaladu heerkaasay maraysa. Inkastoo masaladaas ay culammadu ka hadleen oo aysan bannaanayn oo xaaraan tahay qof muslima dhiiggiisa in la bannaysta, waxaan weli dhicin oo laga yaabo inayban dhicinba, haddana waxay muujinaysaa dareenka meesha ka jira waxa uu yahay. Adduunkao dhan baa isugu tegey, muslim iyo gaalba. Saddex waddan ha usii daraadaan oo waa Ruushka iyo Iiraan iyo maxaanku idhaahdaa Bashaar al Asad iyo maaragtay nimanka Calawiyiinta ah. Waxaana ugu sii xun oo dhibka ugu weyn ku haya waxa weeye waa nimanka Iiraaniyiinta ee Shiicada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waxaan u weydiinayaa dhibka inuu Ilaahay ka faydo. Ilaahay oo dhibka ka fayd. Ilaahay oo dadka masaakiinta ee mustadcafiinta Ilaahu dhibka ka fayd. Ilaahu garabkooda gal. Ilaahu cadowga ka qabo. Ilaahu cadowga ka qabo. Ilaahu u naxariiso. Ilaahu annagana ha nagu ciqaabin daawashadaan ku daawanayno. Ilaahu ha nagu ciqaabin. Waxaan rabnaa bal inaan u ducayno oo keliya. Intaan ma kari karnaa? Markaan salaadda tukanayno, markaan sujuudayno, inaan u ducayno dadkaas. Arrintaas runtii kolley anigu waa arrin aan ka joogi la'ahay xaqiiqatan, si aan u cabirana ma garanayo dareenkayga. Middaas waa middaa. Midda labaad, maalin dhoweyto haweeney baa isoo wacday.
In badan bay telefoonka igu soo celcelisay, anna mashquul baan ahaa, xafiiskaygaan joogay. Qiso markii dambaan la hadlay, dabcan qofka iyo magaciisii iyo ma sheegayno annagoo ilaalinayna maaragtay wax badan, laakiin qisadu waa qiso xanuun badan. Waxaan idinku sheegayana waxa weeye waxaan u baahannahay inaan ka taxadarno. Haweeneydaas waan wada hadalnay, telefoonkii bay igula hadashay. Waxay tiri iyadoo ooyeysa oo xitaa aan hadli karin oo hadalkeeda aan fahmi la'ahay oohinta ay ooyeysa darteed, yaa waxay ii sheegtay arrin aan aad uga naxay runtii oo shoog igu riday. Waxay igu tidhi maanta wiil aan dhalay oo 13 jir ah yaa wuxuu ii sheegay inay niman ciyaalo suuqiin ah oo subarwawar iyo wax la mid ah ay isticmaalayeen muddo 7 sana ah. 7 years. Maba noolaba wiilku. Dugsiga markuu ka soo baxo jidkay u istaagaan, bal dugsigay ugu tagaan, iskuulkay ugu tagaan. 7 sano bay isticmaalayeen. Rag waaweyn, dhowr iyo 20 jiro ah, ma noola. Haweenaydii wax alla waxay samayso ma laha, way iska ooyeysaa. Maxaan sameeyaa bay leedahay, ila taliya, waxay la qabtaa. Wiilku intuu kaxeeyey ayuu wuxuu tusay qaar ka mida raggii faaxishada ku samaynayay, korka ka tusay. Waa Islii, meel kale maaha. Allahu mustacaan. Gabadhii, haweenaydii ama hooyadii waxay tidhi aabbihiis hadduu waxaa maqlo, suurtagal waxaa ah horta nimankii inuu dilo oo gacan ula tago oo kow ka siiyo, diliba dhiig inuu daadiyo, shaki igama jiraba inuu dili. Taa hadday dhacdana waa ka sii daran tahay sheekadu. Bal xataa wiilkan ka yaabay inuu dilaba, uu yidhaahdo khalaas, kani faa'iidaba ma laha. Uma sheegi karto odaygii, way ka baqaysaa. Waxay kaloo ku leedahay nimanka haddaad taqaanaan dhib male, askar baa loo dhibay, waa la xirxiri baan ku yidhi. Dad askarahoo ciidanahoo muslimiina jire, ayagaa tii loo sheego nimanka waxaa samaynaya ummadda ha laga qabto, ha la xirxiro. Maya, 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 hadday taasi dhacdana qadiyaddii waa la ogaan, waa nuceeboobi, wiilkayga mustaqbalkiisii iyo qoys ahaan oo dhanba ceeb baa nagu dhici, taana ma rabo inaan sameeyo. Yacni mujtamaca dhibka haysta baan rabaa inaan idiin sheego. Yani mujtamaceenna dhibka haysta dhib yar ma aha. Talooyinka aan siiyey waxaa ka mid a de bal horta inay Ilaahay subxaana wa tacaala u laabato. Wiilkana dee wiilku markii dambe wuu isdhiibayba. Carruurtan hadda iskuullada iyo dugsiyada aan geysanayno, ma ka war haynaa xaalkooda? Ma ka war haynaa xaalkooda? Si waan u eedeeyey gabadha, waxaan ku yidhi wax 7 sano socda inaad adoo hooye a garan weydo, horta gaabis baa meeshaa ku jiraan ku yidhi. Midda koowaad, hooyadu door weyn bay leedahay ilmaha dhaqdhaqaaqiisa, meeshuu aado, jirhkiisa, wax walba waa inay ogaato. Laakiin maxayna lagu salliday? Naagaa guriga ka shaqeeya, danba kama laha hooyadii. Kuwaasaa laga yaaba haddii xataa kuwa yaryarina loo qubaynaya inay u qubeeyaan, waxba kama oga dumarku, waxba kama oga. In badanoo idin ka mid a runtaa fiican soo ma hadi musiiba, mas-uuliyad darro. Waxay Aabaan kula taliya waxaa ka mid a horta wiilka in halkan laga kaxeeyo, maadaama bay'afa sida ay tahay, nimankii dhibaatada ku samayn jirayna ay joogaan. Waxay ii sheegtay inay Soomaaliya ka soo jeedo. Soomaaliya gee baan ku yidhi, meesha reerkiinu ka soo jeedo, bal marka hore ha ka dhex baxo bay'adan. Hadduu laakiin tan kusii dhex jiro, waxa weeye xataa naftiisu u baqayaa, hawshu way soconaysa. Taladu aabbihiina u sheeg baan ku yidhi, hadduu rabo ha dile, wax laga qarin kara maa, wax la qarin kara waxaan la qarin karin baa jira. Tanoo kale wax la qarin kara ma aha. Nimankaasna waxba wiil isagu eed iyo ceeb ma laha, waa la faraxumeeyey, waa la xoogay, waa la dhibaateeyey. Ummadda ha laga qabto oo carruur dambe oo Soomaaliyeed iyo wiilo dambe oo Soomaaliyeedna dhibaatayna nimankaana soo sheeg baan ku yidhi, meel baa looga soo hadhiya. Almuhiim, waxaan iigu sheegaya qisada waxa weeye, kulligiin hooyooyin baa tihiin, kulligeen aabbayaal baan nahay. Waxaa markaad maqashay markiiba carruurtaadii baa kugu soo dhacaysa, soo ma? Markiiba kuwaad eedada u ahayd iyo kuwaad habaryarta u ahayd baa kugu soo dhacaysa, soo ma? Isjira marka, isilaaliya. Fitnada ka jirta meeshaan wax maskaxda bani aadmiga geli kara ma aha. Muuqaalka un yaan la daawanin, muuqaalka wiilkii gabadhii waa joogtaa, maxaa hoosta ka socda, qalbigu siduu yahay, muxuu ku fakeray. Muuqaalka waa isaga egtiin, muuqaalku waa isagii, bidhaantu gabadhu waa gabadhii, wiilku waa wiilkii marka dusha laga eego, laakiin hoosta iyo quluubta iyo inta qarsoon Ilaahay unbaa og. Soo sax ma? Arrintaana waa arrinta labaad een rabay inaan idinku baraarujiyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aad ha loo taxadaro. Qofkii ilmihiisa dayacana Ilaahay subxaana wa tacala waad garanaysaan mas-uuliyaddaas intay la egtay. Dadka qaar baa waxay u haystaan hooyanimada inay tahay mataqaanaa cunto iyo cabitaan la siiyo oo keliya. Tarbiyadaa ka weyn, ka warhayntaa ka weyn, feejignaanta ayaa ka weyn, taxadarka ayaa ka weyn. Marka taana waa qadiyad kaloo mu'lima oo aan rabo inaan maaragtay rabay inaan idinla qaybsado. Intaa kadib mawduuca aniga aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan ku sugnaanta diinta iyo waxa inagu maaragtay dariiqaan u mari lahayn. Dabcan diinta in lagu sugnaado waa muhiim. Qofku inuu kalimatu laa ilaaha ila Allah ku dhinto waa muhiim. Kalimatu laa ilaaha ila Allah, Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahy man kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii hadalka ugu dambeeya ee ku dhawaaqa uu noqdo laa ilaha illa jannadu gelaya. Taa iskama imaanayso. Marka haddaad laa ilaaha ila Allah kusoo dhaqmi jirtay oo aad ku sugnay diinta, marka dambe waad dhahaysaa, way kuu sahlanaanaysaa. Imise qofoo sakaraadoo naftii ka socoto oo laleeyahay laa ilaaha ila Allah dheh oo aan la karayn, ma dhihi karo qofkii iga daaye xanuunka ihayo ma ogidin, taydiiba haysata, faraha iga qaada, iga aamusa, biyo ila soo gaadha. Xataa fiirada waxa uu hadal daldalayo laa ilaha illa waa ka fudud, soo ma? Mana dhihi karo. Ilahay ma waafajinayo, Ilahay ma waafajinayo. Marka inaan diinta ku sugnaano, taana waan ka hadli doonaa, bay mawduucu ku saabsan seen ugu sugnaan karnaa diinta, seen isu xajin karnaa. Horta marka ugu horreysa mawduuca waxaa keenay inaan ka hadalno waxa weeye isbeddelka iyo fitnada jirta ee faraha badan awgeed. Ummaddii meel loo wata ma garanaysa. Dad baa hadda gaalnimo la soo taagan oo tviyada ama miidiyaha ka hadlay. Dad baa diincay la soo taagan, dad baa diincay la soo taagan. Waan ka hadli doonaa hadda. Maldhowt waxaa la ii sheegay nin lalahaa wadaadadu berigii hore ka tirsanaa oo buug dhan oo dhowr boqoloo beej, 200 beeji qoray oo islaamka uun maaragtay ku caayay intaas. Wallaahi wuxuu qoray ninkaas inaysan xataa gaaladu ka qorin islaamka. Yacni kathratu alridda waalnukuus cala alacqaab, iyadoo cidhbihii loo noqonayo, fitnadii oo badatay, adduunkan waxa ka socda ee faraha badan oo keenaya qofkii inuu kaba baxo diintii ama qallooc uu soo galo ayaa keenaya mawduuca inaan ka hadalno. Muqriyaadka iyo dhaldhalaalka adduunka ayaa keenaya inaan ka hadalno.
Talabaad, mawduucani wuxuu ku xidhan yahay ku sugnaanta diintu waa mawduuc qalbiga ku xidhan, quluubta. Quluubta ayuu ku xidhan yahayo, quluubtuna way isgegedidaado. Nabi sal lla alay slam wuxuu leeyahy: laqalbi ibni aadama ashaddu inqilaaban min alqidri ida ijtamacat ghalayaana. Qalbiga bni aadmiga ayaa iska gegedis badan marka biyuhu ay baylayaan, maarata say isu labarogayaan, sidaas si ka badan buu qalbigu isu gegediyaa, marba xaalad buu galaa. Inamaa sumiya alqalbu min taqalubihi, wa ina mathala alqalbi kamathali riisha fii asli shajaratin yuqallibuha alriixu dahran libatn. Waxaa weeye waa sidii qalbigu waa sidii laantaasoo kale ay dabayshu kolba dhinac u leexinayso. Waxaa kaloo rasuulka sal lla alay slam ka sugnaatay: ina quluuba ibni aadam bayna asbucayni min asaabici araxmaan ka qalbin waaxidin yusrifuhu xaysu yashaa. Quluubta bini aadmigu waxay ku jiraan laba farood oo Ilaahay farihiisa ka mida, yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doonuuna Alla u gediyaa. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu badin jiray: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaahayga qalbiyada gegediyow, qalbigayga ku sug diinta. Wuu ku ducaysan jiray mar kasta, xataa hadalka hadalhaystiisa yaa laa wa muqalliq, maya wallahi wa muqallib alquluub. Marka mawduucan inuu qofku diinta ku sugnaadana waa Ilaahay xaggiisa wax ka ahaada, waa fadli Ilaahay, maarata naxariistiisa unbaa lagu sugnaan karaa, soo ma? Yuthabbit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiina wayafcalu allahu ma yashaa. Allahu tabaaraka wa tacaala uu ku sugaa diinta aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey, xataa markay dhimanayaan waa la waafajinaya inuu laa ilaha illa lah yidhaha qofkii. Walowlaa an habbatnaak, haddaanaan ku sugi lahayn, laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila, waxaad ku sigatay inaad u iilato waxoogaa yar. Midda labaad, meelaha u baahan in uu qofku diinta ku sugnaado waxaa ka mid a athabaatu cala addiin, diinta inuu qofku ku sugnaado meeshuu joogaba, meeshuu joogaba, goobtuu joogo, xilli walba inuu haysto ayaa loo baahan yahay. Allahu tabaaraka wa tacaala tusaale ayuu ka dhigay: alam tara kayfa daraba allahu maala kalimatan dayibatan ka shajaratin tayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi alsamaa, ayuu Alla tabaaraka wa tacala yidhi. Kelmadda wanaagsan markuu ka hadlayay wuxuu ku tilmaamay ka shajaratin tayiba, sidii geed wanaagsan oo kale oo jiriddiisu ay sugan tahay, laamihiisuna cirka uu maarata ku lalan yahay, geed adag oo taagan. Tu'tii ukulahaa, dadka wax soo saarkeeduna waxa laga cunayaana way soo saartaa, biidni rabbiha, wax soo saarkeeduna waa fiican yahay, geed taagan oo nool oo qurux badan oo wax soo saara. Wayadrib allahu alamhaala linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Allana tusaalayaal buu bixinaya haddaad kuwaana qaadanaysaan. Lidkeeda weeye marka, sida geed gaamuray oo gumud ah ayay la mid tahay qofka aan ku sugnayn kelmadda. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu inoo sheegay fitnada qalbiga loo bandhigayaa sidii iyadoo laymam ah. Fa ayumaa qalbin ushribahaa nukita fii qalbihi nuktatan sawdaa. Mar kasta oo fitna aad ku dhacdo, dhibic madow baa laguu dhufanaya. Waa sidaa kolba sidii dhibic madow laguu dhufanaya, qalbigii markii dambe madow buu wada noqonaya. Sida nabigu sal alla alay wasalam uu ku tilmaamay, wuxuu noqonayaa buu yidhi kalkuusi mujakhiyan, sidii dheri la gediyey oo kale. Dheriga maarata wax lagu kariyo ama digsidoo kale marka la gediyo maxaa kuu muuqanaya? Laba arrimood baa halka ka arkaysaa. Midda koowaad waxaad arkaysaa wixii oo madoobaaday, sidii dabku uu shidnaa waa madoobaatay, digsi hoos way ka madoodahay, sooma? Markaa digsi la gediyo. Ta labaad eed arkaysa waxa weeye, haddaad wax ku shub istiraahdo digsidaas foorarta, wax ma gelayaan? Maya, ma gelayaan. Digsi la gediyey bal wax ku shub adigu, waxba ma gelayaan. Saasay noqonaysa, saasoo kale qalbigii noqonaya. Meelaha marka laga fidnoobi karo ayaan rabaa inaan wax ka tilmaamo ee loo baahanya inaan ilgaara ku eegno. Waxaa ka mid a, maxaan ku idhaahdaa, jaaha, magaca, magac ilaalash, magac doon, jagadoon.
Maxaanku idhaha, muuqaal doon, xubu ri'aasa, xubu duhuur, muuqasho, levelkay dooni ha ahaato, muuqasho inuu qofku doono ay ka tahay uun ha lagu arko, ha lagu ogaado ay ka tahay, ayna ka ahayn aad waxqabatid iyo waxtarti toona, laakiin muuqaal bay ka tahay. Taasi waxay ka mid tahay meelaha lagu fidnoobo. In badan waxaad arkaysaan dad fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyad u dhiibay, ama aabbo fiican ha noqdo, ama hooye ha noqoto, ama nin mas-uuloo madaxa ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, oo waxaad arkaysaa isbeddelay oo diintii ka dhigay waraa'a dahrihi, gadaal u tuuray halkii la rabay inuu ku shaqeeyo ama ummadda ku anfaco. Yacni waxaa ku dhacay insilaakh, fansalakh, waa ka dhex siibtay. Saa darteed baa Nabi sal lla alay slam wuxuu leeyahay: maa diibaani jaa'icaani ursila fii ghanami, sidii laba waraabe ama laba yey oo lagu sii daayey ari ay u fasahaadin lahaayeen ayay qofka u fasahaadaa hadduu dabagalo laba arrimood: almaal washaraf lidiini, diintiisa, maalka iyo sharafdoonka. Meelaha kale ee fitnadu ka jirta waxaa ka mid ah ee qofku ku fidnoobi karo fitna azawja walawlaad, ilmaha lagu fidnoobi karaa, xaaskiiyo reerkaa lagu fidnoobi karaa, oo ninku inuu xaaskiisa ku fidnoobo, oo haddii Ilaahay ku imtixaano xaas xun oo diintii uga fogaado oo mas-uuliyaadkii saarnaa uga fogaado, ilmihii uu mataqaanaa uu maarad ku. Saas darteed Nabi sal ly slam waxaa ka sugnaatay inuu odhan jiray: alwaladu majbanatun mabkhalatun maxzana. Ilmuhu waa majbana. Majbana waa maxay? Waa fulaynimo. Allah, ilmahan inaan ka dhinto ma rabo, waxba meel lama aadi karo, waxba ma qaban karo. Majbana. Mabkhala weeyaanoo bakhaylnimo, oo carruurtii baan u hayaa, carruurtii baan u dhigay, carruurtii maxaan u samayn karaa, carruurtii, mabkhala, bakhaylnimo. Maxsanatun weeye murugo, oo maantao dhan waa murugaysan yahay, ilmihii say yihiin, ilmihii buu ka ololsan yahay qofkii, ama hooyadii ama aabbihii. Marka fidno waxaa arkaysaa qof haddaad asi ugu dadaalayo ilmihii iyo reerkii, diintii Ilaahay iyo wixii Ilaahay u abuurayna dayacayo yaad arkaysaa. Yacni mashaakil badan baa jira. Qofku keligii ayaa soo saaraya aakhiro maalinka qiyaamaha. Waa kii inoo sheegay maalinka qiyaamaha Allahu tabaaraka wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay in uu qofku ka cararayo dadkii uu dadka ugu jeclaa ayuu ka cararaya, dadku dadka ugu jeclaa. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Marka carruurtaadii baad ka cararaysaa, carruurtan adduunyadii ku dhaafiyey, zawjkan ku dhaafiyey, zawjadan ku dhaafisay baad ka cararaysaa. Marka hore bal naftaada badbaadi. Marka hore quu anfusakum wa ahliikum naaran, naftaada badbaadi, deedna ahalka badbaadi. Marka taasina waxa weeye, saa darteed ba Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Waxaa ka mida min baa la yidhi, Ilahay fadligiisa waxaa ka mid a, lama dhihin xaasaskao dhan, laakiin qaar baa la yidhi, qaar baa fidna ah iyo carruurtiinna qaar baa fidna ee ka taxadara. Dayriya lama dhihin, tuura lama dhihin. Waxaa ka mid ah, ayuha alaxibatu fillaah, fitnat aliddihaad walduqyaan waldulm. Taan hadda ka hadlaynay weeye, meelaha loo baahanya inuu sugnaado ummadda markii la dhibaateeyo oo ummadda markii la ciqaabo mashaakilaadku dhacaan, sida hadda waxyaabaha caalam islaamiga ka dhacayoo kale, Suuriya iyo Ciraaq iyo meelo fara badan, xataa Soomaaliya iyo meelo badan waxa ka dhacaya, dadkii waxay ku keenayaan qaar badan oo ka mida inay diintii qalooc diineed inuu galo, inay manhajkii ka leexdaan, inay diintii ka cararaan ayay keenaysaa. Marka meelaha sida gaarkaa baan u tilmaamayaa boogaha noqon kara markaan ka hadlayno masalada ku sugnaanta diinta loo baahan yahay in si gaara loo eego. Laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno cid kasta oo maanta la dulminayo, cid kasta oo dhibaato ku jirta, cid kasta oo lagu xadgudbay, cid kasta oo la laynayo, cid kasta oo la dulminayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gargaari doono. Ina anasra qariib, insha Allahu nasrigu waa dhow yahay, hala samro. Nabiga sal alla aleh wasalam ayaa maalin waxaa u yimid saxaabada qaar baa u yimid oo u sheegtay isagoo Kacbada hoos jooga. Markaasaa dhibkii lagu hayay awgeed baa waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, miyaan naloo gargaarayn? Alaa tadcuu lana? Ilaahay maad noo barisid? Waan dhibaatoonnay, waan rafaadnay.
Mushkilo badan baa nagu dhacday, waa kufaaru Quraysh dulmigii ay muslimiinta ku hayeen. Ilaahay noo bari, gargaar noo weydii Ilaahay. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: kaana arajulu fii man qablakum yuxfaru lahu fi lard. Dadkii idinka horreeyey qofka waxaa loo qodi jiray god. Markii god loo qodro ayaa fa yujcalu fiihi, godkaasaa lagu ridi jiray isagoo madaxu ka soo jeedo ama qayb jidhkiisa ka mid ay ka soo jeedo nus. Fa yujaa'u bilminshaar, minshaar baa la soo qaadi jiray. Fa yudacu calaa ra'sihi, madaxaa laga saari jiray. Fayashuqu biithnatayni, labaa loo kala dhambali jiray. Oo fiirsa hadda. Wamaa yasuduhu dalika can diinihi, taasina qofkii diintiisa kama leexin jirin oo diinta kamuuna ka bixi jirin, uu ku dhiman jiray qofku diintiisa. War ha layga daaya minshaarta, waan gaaloobayaa muuna dhihi jir. U fiirsa. Wayumshatu biamshaati alxadiid, waxaa loogu shallayn jiray biro sidii maarata shallooyinahoo, maxaanku yidhaahdaa, maaduuna kala saaraysa, maa duuna laxmihi min cadmin aw casabin, hilib iyo laf u kala saaraysa yaa jirkiisa saa lagu odhan jiray. Wamaa yasuduhu dalika can diinihi, taasina diintiisa kamayna jeedin jirin. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, layutimanna allahu hada addiin, Ilaahay diintan waa dhammaystiraya, diintan way dhammaystiraysaa, waan guulaysanaynaa, guushi way imaanaysaa. Xataa yasiira raakibu min Sancaa ilaa Xadramuut, ilaa uu qofku Sanca iyo Xadramuut meel la dhaho, laba meeloodoo kala fog u kala socdo. Maa yakhaafu ila laa yakhaafu ila Allah wadiiba calaa ghanami, isagoon Ilaahay mooye wax kale ka baqayn, bahal inuu uga baqo xoolihiisa mooye cabsi ayna iman doonin baa imaan doonta. Walaakinakum tastacjiluun, laakiin waa degdegaysaan. Waxyaabaha hadda inagu dhacay waxaa ka mid ah aafat listicjaal, degdeg. Dadkii waxay rabaan guushii inay horey ka arkaan. Ha, guushii way soo daahaysaa, dhib baana loo maraya, hadday mid weyn tahay iyo hadday mid yar tahay. Inna maca alcusri yusra, dhib kasta waxaa ka dambeeya wanaag baa ka dambeeya, sidaasuu leey Allah tabaaraka wa tacaala. Saas darteed baa waxaa la dhahaa habeenka markuu mugdi yimaado oo weliba mugdigu marba marka dambaysa ka sii madow yahay, waxa ku xiga waa maxay? Waa iftiin iyo waa beri. Waxa ku xiga waa maxay? Waa iftiinkii iyo waa berigii baa ku xiga. Iftiin baa soo socda. Haddaad mugdi aragto, waxa ka dambeeya waa maxay? Waa iftiinki. Marka mugdi baa lagu jiraa, iftiin baana ka dambayn doona insha Allahu tacaala. Waxyaabaha meelaha u baahan in la sugnaado waxaa ka mid ah fitnatu dajaal. Dajaal baa imaan doona, oo min calaamaati saaca ayay ka mid tahay. Dajaal baa imaan doona. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu leey: ya ayuha annaas, inaha lam takun fitna calaa wajhi alard mundu dara'a allahu aadama acdam min fitnati dajaal. Dad yahow, ma jirto fidno, maxaanku idhaahdaa, ee ka daran arlada oo arlada timaada ilaa maalinkii Ilaahay uuma ilaa qiyaami saaca fitnada dajaal. Dajaal acwar fitnadiisa fitno ka daran ma jirte. Waxa ayuhannaas ka taxadara buu yidhi, arrinta ayada way iman doontaa. Markaasuu nabigu nooga sheekeeyey siduu u ekaa iyo muuqaalkiisa iyo wuxuu ahaa, si aan hadhow aan loogu khaldamin. Waxaa ka mid a meelaha lagu fidnoobo maalka. Markuu qofka Ilaahay xoolo siiyo, in badanoo ka mida way iloobaan nicmadaas, inay Ilaahay dib ugu celiyaan oo Ilaahay ugu mahadnaqaan way iloobaan. Xadgudub bay la yimaadaan, israaf bay la yimaadaan. Taana waxaa ka mid tahay, maxaanku idhaahdaa, mana sheegashay la yimaadaan, fasaad dhulkii iyo adduunkii iyo arladii bay ku fasahaadiyaan. Mathalu ladiina, waxaa ka mid a mana sheegashada markuu Alla tabaaraka wa tacaala ka hadlayo dadka mana sheegta markay wax bixiyaan, wuxuu ku tilmaamay: famathaluhum kamathali safwaanin calayhi turaabun faasaabahu waabilun fatarakahu salda. Waa sidii waxbixintoodu waxay la mid tahay sida maaragtay dhagax ya meel dhul dhagax ah oo waxoogaa yaroo busa ama mataqaanaa, maxaanku yidhaha, ciida ay dusha ka saaran tahay oo roob ku yimid oo uu dhaqay oo dirrigii iyo dhagaxii uu soo muuqday oo kale, sida ay u tagtay bustaa yarta ah buu waxoodiina noqonayaa buui. Ay waxaan meel la gaadhayn wey oon waxbana taraynin weya. Xilliyada loo baahan yahay in la sugnaado waxaa ka mid a marka lagu jiro jihaad xaqa, marka lagu jiro jihaad xaqa oo aan fidno ahayn, marka lagu jiro in la sugnaadana waa loo baahay. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Markaad la kulantaan cadowga sugnaada.
Wadkuru llaha kaiiran lacalakum tuflixuun. Ilaahayna in badan xusa. Marka dad badan oo waxaa jira meelaha markay ka qaylqayliyo oo waxaa la arkay markii si fiican la isula soo baxana dabada jeediya, ninba ninkuu ka qaylo badan yahay, ka war badan yahay, bahasha markay dhiida gaadho waa ka carar badan yahay, waa ka fulaysan, ragga waa ka fulaysan, shaki male taas, wax la soo xaqiijiyey wey. Dadka muslimiinta meel walba ku dhibaataysan sida hadda Suuriya oo kale inay sugnaadaan oo xaqa ku dhintaan baa loo baahan yahay. Axibatii fillaah, waxaan tilmaamaynaa, waxaan dhahnay mowdku wuxuu leeyahay sakaraad. Waataan idin lahaa qof naftii ka socoto oo la leeyahay laa ilaaha ila allahu dheh oo aan haddana dhihi karin laa ilaha ila allah. Wuu kari karaa carabkiisu, laakiin Ilaahay ma waafajinayo. Xanuunkii baa ka tiro badan, fitnu ku jiraa. Qolyo waxaa la sheegayey, maxaan ku idhahdaa, naftii ka socoto oo maxaan ku idhahdaa hees buu ku waa heesaya qofka. Kuwo Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aan isagoo akhrinaya ay naftii ka baxday. Marka nabiguna waataan idiin sheego, wuxuu leeyahay man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila allah dakhala aljanna. Kelmaddii ugu dambaysay qofka ee ku hadlo hadday noqoto laa ilaha illa allah. Saa darteed waxaa loo bahay qofka mar walba inuu laa ilaha illa allah ku celceliyo, laa ilaaha ila allah ahay ku celceliso. Markaad wax la hadda waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a qofku markuu wax la soo darsaan, qaar waxaad arki ereyo yaab la ku hadlaya oo fool xun, ma garat, oo ama aabbihii cuskanaya ama awowgii cuskanaya ama maxaan ku idhahdaa kelmad aan munaasab ahayn ku hadlaya. Marka waxaa loo bahay qofku inuu ahaado qof Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan oo markay wax kula soo darsaan markaaba aad aan bisinka aad la booda, bismi illah, subxaana allah, laa ilaaha ila allah. Yani qof Ilaahay ku xidhan inaad tahay. Adoo socdaa shil kugu dhici karaa. Marka qof Ilaahay ku xidhan oo murtabida noqo si aad u noqoto kelmadda ugu dambaysa inay kuu noqoto, okay, laa ilaha illa inay ku noqoto. Marka waxyaabaha inaga kaalmaynaya arrintaa waxaa ka mid a si aan u sugnaano. Marka sugnaantii iyo meelihiina looga baahnaa baan ka hadalay, soo maha? Dhowr qodoba waxaan kusoo koobayaa si aad u sugnaato. Waxyaabaha kuu dhiiri gelinaya waxaa ka mid a kow, Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa inay qalbigaaga ku sugantay, Ilaahay weynidiisa iyo awooddiisa, Ilaahay inuu kugu wen yahay, inaad og tahay wax walba Ilaahay gacantiisa inay ku jiraan, haahay, inaad og tahay inuu Ilaahay ku sugi karo, inuu Ilaahay ku badbaadin karo, wa ana alquwata lilaahi jamiican, awoodda oo dhan inuu Allah tabaaraka wa tacaala leeyahay inaad rumaysato oo Ilaahay subxana wa tacala kugu weyna. Wa cindahu mafaatixu lghayb laa yaclamuha ila allah, yacni wax kasta oo qarsoon furayaashiisa Allah tabaaraka wa tacala isagaa haya. Wayaclamu ma fi lbari walbaxr wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xaba fi dulumaati alard walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Wax kasta Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Inaad Ilaahay awooddiisa mar walba xasuusnaato ood ogaato Allahu raxmaanka ah inuu waxaan hayo, waxaan og yahay, waxaan kaa faydi karo, waxaan maarata kugu aadin karo ayaa ka mida. Awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala inaad xasuusnaato ayaa ka mida. Waxaa ka mid ah alikhaaru min alcamal asaalix, camalka saalixa inaad badiso. Sidaadaba camalka saalixa inaad badisaa ka mid a, oo aad salaada badiso, ood sunnada badiso, ood soonka badiso, ood sadaqada badiso, oo wanaagga oo dhan aad badiso, oo khayr sheegga aad badiso, oo ajirkaaga intaad nooshahay aad awoodda leedahay aad badsato. Waxbixinta badi, salaada badi, khayrka badi, waxtarka badi, waxaad badsan karta adunbaa accountigaaga wax ku shubanaya, intaa adunbaa wax seefgaraysanaya. Ha, annaga adduunyaun baan wax u badsanaa, soo maa? Hadda dad badan baa laga yaabaa inay accountiyo leeyihiin oo accountiyadooda lacag fara badan ay ugu jirto oo uuna ogeyn imisaad Ilaahay hormarsatay, imisaa accountiga Ilaahay kugu jirta uuna garanayn qofkii oo u sadaqaystay. Marka qofku hadduu yahay qof camalkiisu badan yahay, wardigiisu badan yahay, Qur'aan akhriskiisu badan yahay, Ilaahay waa sugayaa marka dambe. Laakiin qof qalalan oo qarax ah ya oo salaadda un hadduu tukado Ilaahay xaalkiisa og yahay, waana sida loo badan yahay, maxaa hadhow saving kuu noqonayo oo mataqaanaa aad ku badbaadaysaa? Marka camalka saalixa, bal fiiri Abubakar Sidiiq, Nabigu sal alay slam maalin buu wuxuu ku yidhi saxaabadiisa: man asbaxa minkum alyawma saa'iman, war maanta yaa sooman? Maanta yaa sooman? Qaala Abu Bakr: ana, anaa sooman buu yidhi. Wuxuu yidhi: man tabaca minkum alyawma janaaza, war maanta mid idinka midoo janaaze raacay ma idinku jiraa? Mayd yaa raacay maanta oo wax ka soo aasay? Qaala Abu Bakr: ana, aniga. Bal u fiirso. Faman adcama minkum alyawma miskiinan, war qof miskiin maanta wax siiyo quudiya ma idinku jiraa? Qaala Abu Bakr: ana. Faman caada minkum alyawma mariidan, qof xanuunsan ma soo qof soo booqda ma idinku jiraa?
Qaala Abu Bakar: Anaa soo booqday. Balo fiirso. Qaala rasuul lah sal alay wasalam wuxuu yidhi: Ma jtamacna fii imri'in ilaa dakhala aljanna. Qof intaasoo arrimood isku darsaday ma jiro ilaa jannaduu gelaya. Yacni fiiri, camal kasta qayb buu ka yahay. Waa taagaya gacanta, waa ku jiraa, waa suubiyey, ka mid baan ah ayuu leeyahay. Annagana xaalkeenna Ilahay baa og. Marka wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walardu ucuddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa walkaadimiina alqayda walcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Marka camalka saalixa a badiya. Wallahi maanta waqti baan haysannaa, maanta caafimaad baan leenahay, in badanoo inaga mida maanta waxbaan badsan karnaa. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: iqtanim khamsan qabla khamsin. Shan arrimood ka faa'iidayso. Shantaa waxaa jirta shan kaa qaadi doonta. Shan arrimood oo wanaagsan ood haysataa jira dadku intiisa badan. Shantaa shan arrimood oo kaa qaadi doontaa jirta waxaa ka mid a shabaabika qabla haramik. Intaad dhallinyarada tahay, dad badanoo dhallinyara ii muuqda, intaad dhallinyarada tahay ka faa'iidayso intaadan duqoobin, leanna markaad duqowdo wax badan ma qabsan kartid, in badan ma cibaadaysan kartid. Shabaabika qabla haramik. Waa waxaad ka faa'iidaysataa buu leeyahay rasuulku sal alla alay wasalam wa sixatika qabla maradik. Caafimaadka intaad caafimaadka qabto ka faa'iidayso, lianna jiraa kugu iman karta ha oo aadan waxba la qabsan karin. Wa firaaqika qabla shughlik. Intaad firaaqada iyo jaaniska haysata ka faa'iidayso. Waqti aad mashquuli doontooda waxba qabsan karin baa jira, laakiin waqtigaad firaaqada lahayd haddaad waqtigaaga wax badan ku dhumiso, ayadana dhibkeeda leedahay, soo ma? Ha laga faa'iidaysto. Wa ghinaaka qabla faqrik. Intaad wax haysato eed wax bixin karto, haba yaraatee, eed wax sadaqaysan karto, sadaqayso. Waxaa laga yaabaa inay kugu timaado xilli aadan waxbaba bixin karinba, shilinba, oo laga yaaba adigu aad noqoto qofka baahan ee loo dawarayo inaad noqoto ayaa iman karta. Ugu dambaystii ka faa'iidaysa buu nabigu sal alla alay wasalam mowtika, xayaatika qabla mowtik. Intaad nooshahay ka faa'iidayso geerida ka hor, lianna waa dhiman laa maxaala. Sidaasuu leeyahay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Camalkana waxaa ugu fiican, nabigu sal alay waslam siduu ku tilmaamay, axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qalla. Camalka la joogteeyo haba yaraade. Laakiin dad waxaa arkaysaa isqaadqaadaya maanta, bes waa hadda waan fiicnaaday. Markaasuu wuxuu qofkii bilaabaya inuu habeen walba salaatuleyl tukado, maxaanku idhaha, fiidkii ilaa iyo salaadii subax. Markaasuu, maxaanku idhaahdaa, soom bilaabaya qofkii. Maalmo kadib waxaad arkaysaa qofkii wixii o dhan ka tegey. Waxaa looma baahnaa, ha isku badinin meel yar. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: axabu alacmaali ila Allahi tacaala adwamuhu wain qalla. Wax yar ood joogtayso, witridaada tuka bes. Witri soo hal ragca ma intaad bil ama 2 wiig aad mataqaanaa salaatuleyl aad laba saddex juz ku tukan lahayd, adigoo hal ragco oo witri aad tukado oo aan joojinin baa ka fiican. Intaad dhihi lahayd maanta wax fara badan baan bixinaya, dib dambana aad waxba bixin, maalin walba adigoo wax siiya. Adwamuhu wain qalla, waxa la joogteeya haba yaraadee. Wax samayso marka adiga, adugu wax samayso, laguu sheegi maayo. Waxyaabaha qofka ku kaalmaynaya inuu diinta ku sugnaado waxaa ka mid a, walaalayaal, qiraa'at alqur'aan, qur'aanka oo la akhristo, ama aan idhaahdo iqbaal alqur'aan, qur'aanka oo la qaabilo. Qur'aanka oo la qaabilo waxaa laga wadaa akhrintii, fahankii, ku dhaqankii, xifdintii, waxaasoo dhan baa soo hoosgelaya. Qur-aankan Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlay wuxuu ku tilmaamay: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi jumlatan waaxida. Qur-aanka hal mar maxaa jug loogu soo siin waaya rasuulka sal alay wasalam? Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: kadalik, sidaa uu yahay baa loo soo dejiyey, tartiib tartiib. Maxay tahay sababtu? Linuhabbita bihi fu'aadak, in lagugu dejiyaa la rabaa, qalbigaa ku dego, tartiib tartiib inuu ku galo. Warattalnaahu tartiila. Walaa yaatuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi waaxsan tafsiira. Hadday wax kuu keenaanna, wax jawaab u ah oo faahfaahiyo oo ka qurux badan baa lagu siinaya nabiyullahi Maxamedo. Marka waxaa loo baahan yahay qur-aanka in la akhristo. Waxaa ka mid a dikriga Ilahay in la badiyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha qofka sugaya in taxdiir ahlulbidac, dadka ahlubidcada inuu ka fogaado, sababtoo ah bidcaday ku ridayaan dadkaas. Ahay, fiiri, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a dadku niyad wanaagsan. Waxaa arkaysaa dad iska niyad wanaagsan oo waxyaaba bidcaha ku dhaqmaya. Hadday taagan tahay maalin walbaad aragtaan dadkaa in badan oo ka mid a markaad waraysato wuxuu ku dhahayaa niyad wanaagsan wey, niyaddiisa inay wanaagsanta waad garan kartaa. Waxaa kaluu ku leeyahay: maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, waxaan diintan aanu haysan jirnay aabbayaashan aanu ka soo gaadhnay.
Diintu marka, walaalayaal, ma aha wax aabbayaal laga soo gaadhay, waa wax qoran, waa kitaabka Ilahay iyo sunnada Nebiga. Kufaartii hore markii wax loo sheego oo ambiyada u yimaadaan, waxay dhihi jireen: "Maa alfaynaa hada ma wajadna calayhi aabaa'ana, ma alfaynaa, awowayaashayaanu ka soo gaadhnay waxan," bay dhihi jireen. Laakiin Ilaahay waxaa lagu caabudaa waa daliil, kitaab. Ma aha sidaad u tukanaysa sida ayidaa u tukan jirtay ma aha, waa siduu Nebigu u tukaday. Hadday waafaqday waa khayr wey. Ha caqiidadaadu waa midii Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka daliilka aan raacno, marka daliilka aan raacno. Camalkana in lagaa aqbalo camal kasta laba shardi buu leeyahay, laba shardi. Waa qaacida dahabiya, si fiican ugu fiirso. Camal kasta oo aad samayso oo Ilahay ugu dhowaanayso, laba shardi baa aasaas u ah. Shardiga koowaad waa maxay? Waa alikhlaas, inaad Ilahay dartii waxaan u samaynayso ood Ilaahay ugu dhowaanayso oo daacad ka tahay. Haddaadan daacad ka ahayn, waxba kuu tarmaayo camalkaas oo ujeeddo kale aad leedahay. Marka midda koowaad waa ikhlaas, waa daacadnimo. Midabna waxa weeye inuu raacsan yahay kitaabka iyo sunnada. Camalka aad samaynayso waxaa laga yaabaa inuu daacad yahay, laakiin haddana ma aha wax Nabigii sameeyey, ma aha wax Rasuulku kuu jideeyey, ma aha wax diinta kule, ma aha wax diinta kule jid kule maaha. Taana waxba kuu tarmayso. Marka labada arrimood hubiyo. Midda koowaad ikhlaaska. Ikhlaaskana hal aad loogu dadaalo markaad wax samaynayso, Ilaahay inuu kuu jeedo, Ilaahay dartii inaad u samaynayso, Ilahay inaad ugu dhowaanayso. Shaydaanku dhinacyadu kaa soo gelaya, inuu ku leexiyuu rabaa. Marka adigana focuska inaad maaragtay aad ku sugnaato. Talabaadna waxa weeye isweydiiyo: war waxaan aan samaynayo dariiqa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dariiq ma ku leedahay waxan? Taana waa masalada labaad ee shardiga, waa camalka wanaagsan. Marka dadka ahlubidaca ah waxaa laga yaabaa jidkii maaragtay toosnaa inay ka leexiyaan. Waxyaabaha loo baahan yahay qofka diinta ku sugi kara ee ilaalin kara isaga waxaa ka mid a mumaarasa addacwa ila Allahi tabaaraka wa tacala, qofku inuu dacwada dadka ugu yeedho. Bani aadmigu sidiisaba waxay dhahaan ama wuxuu ku jiraa weerar ama difaac buu ku jiraa. Noloshoo dhan baa sidaa ah, waa difaac iyo weerar. Haddaad weerar tahay oo adigu aad dadkii diinta gaadhsiinayso ood khayrkii u horseedayso, cid ku soo weerari karta male, adaaba weerar ahba. Laakiin haddaad difaac gasho, waa lagu soo weerari. Adigu marka waxaa isku daydaa inaad daaci noqoto, qof diinta yacni ducaaddu ma aha rag wadaadda ahoo culimo ahoo waxbartay oo manaabirta fadhi ma aha, taa keliya maaha. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: "Balliquu canii walow aaya", hal aayadna Allah inaga gaarsiiyo. Billah calaykum, intiina halkan fadhida, qofka aan hal aayad garanayn waayo ma nagu jiraa? Hal qof oo aan hal aayad garanayn dadka halkan fadhiya ee boqolaalka ah ma nagu jiraa? Maya. Nabigu wuxuu yidhi: "Balliquu, ha laiga gaarsiiye dadka, canii walow aaya", hal aayadna Allah ka dhiga i gaarsiiya. Ha marka aayadda waynu wada awoodnaaye aan gaadhsiino. Dacwada ka qayb qaado, khayrka ka qayb qaado, dadka diinta ugu yeedh, dadka u dabci diinta. Marka dadka loogu yeedhayana bilxikmati waalmawcidati alxasana ha loogu yeedho, si wanaagsan ha loogu yeedho dadka diinta. Waxyaabaha diinta keenaya in laga cararo waxaa ka mid a dad baa dadkii si xun diinta ugu sheegaya, dad baa diintii dadka ku adkaynaya. Saa darteed baa Nabigu sal lla alay slam wuxuu leeyahay: "Inna minkum munafiriin", waxaa idinku jira dad dadka diinta ka caydhiya. Mucaad ibnu Jabal, fiiri, salaadda ma wax ka qiimo badan baa jirta? Ma wax Ilaahay agtiisa ka weyn baa jira? Salaadda intuu dadka ku dheereeyey ayaa Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu ku leeyahay: "Afattaanun anta yaa Mucaad? Ma fidnoolaa tahay Mucaadow? Maxaa dadka salaadda ugu dheeranaysa?" Salaaddii baa waxaa lagu leeyahay: ma fataan baa tahay? Dadka diinta bilatii hiya axsan ha loogu yeedho, ha la gaadhsiiyo dadka, laakiin bilatii hiya axsan ha loogu yeedho. Dacwada ha la gaadhsiiyo, khayrka ha la gaadhsiiyo, ha loo dhimriyo, ha loo naxariisto, dabeecad wanaagsan iyo naxariis ha la tuso dadka. Ahay dadku diin haddaynu islaamkii ka dhigno wax macangaga, wax qallafsan, wax dhiigyacaba, dadkii diinta waa ka cararayaan. Marka diinta dadka wanaagsan bilatii hiya axsan ha loogu yeedho. Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha qofka diinta ku sugaya akhlaaqda wanaagsan, dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan. Haddaad tahay qof dabeecad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo asluub leh oo akhlaaq leh oo af wanaagsan oon af xumayn, ya haddaad tahay, waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala waa kugu sugayaa diinta. Dabeecaddaadaasaa ku badbaadinaysa. Nabigu sal alla alay waslam wuxuu leeyahay: "Maa uctiya axadan cataa", ma jiro wax qof la siiyo ya oo khayran wa awsac min asabr, ka weyn ka waasacsan sabrka ma jiro. Ka war haddaad qof sabir badan tahay, maa sha Allah fadli. Haddaadan inaba sabri karin ka waran, oo aad wax yar ka cadhoonayso oodan waxbaba u dulqaadan karin, Xaggeed gaaraysa? Waxaa ka mid ah alistiqaama, toosnaanta, inaad toosan tahay oodan ahayn qof laalaab badan, qof khiyaamo badan, qof dabamar badan inaadan ahayn, straight inaad tahay, jidka toosan qof haysta. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, ku toosnaada, toosnaantaas haysta, tatanazalu calayhim almalaa'ika. Waxaa ka mid a naftaada inaad xisaabiso, habeen walba isxisaabi, habeen walba isxisaabi. Allahu tabaaraka wa tacala wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. War maxaad hormarsatay? Isweydii, ha fiiriso qofku wuxuu hormarsaday. Waxaa ka mid a waxyaaba fara badan. Waxyaabaha ka mid qofka diinta ku sugaya waxaa ka mid a, walaalayaal, qisas alambiya wasaalixiin. Qur-aanka markaad akhrisato iyo qisooyinkii saalixiinta iyo ambiyada markaad akhrisato, cilmi baa kaaga kordhaya, sabir baa kaaga kordhaya, sugnaan baa kaaga kordhaya. Saas darteed baa Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusul. Waxaan kaaga sheekaynaynaa qisooyinkii nebiyada. Sababtu maxay tahay? Sheeko xariir ma aha. Sababtu waa maxay? Maa nuthabitu bihi fu'aadak, qalbigaagaan ku sugayna. U fiirso, markii Ilaahay kaaga markaad qisadii Nabiyullahi Ibraahim lagaaga sheekeeyo iyo waxay gaaladii damceen iyo sida intii markii dambe la qabtay dabka loogu tuuray, ya oo Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahy: qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman cala Ibraahim wa araaduu bihi kaydan fajcalnaahum alakhsariin. Siduu Ilahay u badbaadiyey, sugnaan soo kuma siinayso inuu Ilahay adigana saasoo kale kuu badbaadinayo? Wixii ugu dambeeyey ee Ibraahim yidhi markii naarta lagu tuurayeyna maxay ahayd? Xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Markaad akhrido qisadii Nabiyullaahi Muusa iyo Fircoon, wixii kala dhex galay oo maxaanku idhaahdaa labadii qoloo isu muuqda iyagoo yaacaya oo xaggan cadowgii kaga soo socdo, xaggana baddii ay ka horrayso, ayaa waxay leeyihiin asxaabu Muusa: innaa lamudrakuun, walleena la qabay. Allah baa u jawaaba, wuxuu yidhi kallaa ina Muusa u jawaaba, wuxuu yidhi: kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Ilaahay baa ila jiro oo i badbaadinaya. Sugnaan baad ka helaysaa halkaa. Muusa iyo maxaanku idhaahdaa nimankii suxarada ahaa markuu yidhi waan idin laynayaa, maxay ku tilmaameen? Faqdi maa anta qaadir, inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya. Waxaa rabta samay, na dil, addunya lemaho, naf unbaad naga qaaday sooma, ma wax ka badan ba ahaa. Say u sugnaadeen fiiri. Nabiyullaahi Moxamed iyo saxaabati rasuuli llahi sal alla alay wasalam markii la isugu yimid ee Allah tabaaraka wa tacaala uu inooga sheekay: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, dadkii oo dhan baa idin soo weeraray, waa sida hadda Xalab ka taagan oo kale, fakhshawhum ee baqa, fazaaduhum iimaanan wa qaaluu, maxay dhaheen? Fazaaduhum iimaanan wa qaaluu, waxay dhaheen: xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa noogu filan. Taasuna Ilaahay uu ku badbaa. Marka qisooyinka ambiyada iyo rususha aad arkayso waxay muujinayaan inaad diinta ku sugnaatay, kuu fududaynay, kuu sahlayaan. Waxyaabaha kaa kaalmaynaya oo kale waxaa ka mid ah inaad bee'a fiican iyo dad fiican inaad la socoto. Arrintaa aaday muhiim u tahay. Yaad la socotaa? Yaa saaxiib ku ah? Gabadh kasta waa inay isweydiisaa, hooyo kasta waa inay isweydiisaa: yaad la socotaa? Yaad waqti la qaadataa? Yaad la sheekaysataa? Yaad la tashataa? Yah, lianna dadka Nebigu sal alay wasalam markuu ka hadlayey labuu u qaybiyey. Wuxuu ku tilmaamay: ina min annaasi mafaatiixa lilkhayri maqaaliiqa lishar, wa ina min annaas, dadka waxaa ka mida, maqaaliiqa lilkhayri mafaatiixa lishar. Bal u fiirso, dadka waxaa ka mida kuwa furayaasha khayrka ah, waa furo khayr, wanaagu baad kala kulmi, mafaatiixa lilkhayr maqaaliiqa lishar, shar agtiisa ma maro qofka. Dadka waxaa kaloo ku jira kuwa mafaatiixa lishar ah, shar unbuu wadaa, shar bay wadaa markaad aragtaba, war bay wadaa, isku dir bay wadaa, guri bay duminaysaa, xumaan bay wadaa, waa mafaatiixa lishar, maqaaliiqa lilkhayr, albaabada khayrka xidhaysa. Marka qofku waa inuu la socdaa. Nabigu sal lay slam wuxuu ku tilmaamay mathalu jaliisu saalix wa jaliisu suu. Markuu ka hadlayey, wuxuu qofka wanaagsanood la socota iyo qofka xunood saaxiib ka dhigato wuxuu ku tilmaamay ka naafikh ilkiir wa baa'ic almisk, sida midka qofka barafuunka iyo cadarka iibiyo oo kale iyo midka birta buufiyo oo kale, birta tuma oo kale. Wuxuu yidhi midka birta tuma, imaa birta maaha shaqada tumaalku inay shaqo xun tahay, lakin waxaa laga hadlayaa qaabka ay ku adiga saamaynta kugu yeelanayso. Waxaa ka mid a imaa an Yaxtariqa hiyaabak, inuu dharka kaa gubo oo dambaaburada ka soo duulaysa ay ku gubaan, amaba wa ima an tajida minhu riixan qabiixan, ama urur waxaa gubanaya inuu kaa soo gaadho. Laakiin qofka barafuunka iyo cadarka iibinaya, ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiban wa ima an yuxdiyaka, inuu ama ku siiyo hal xaba ku dhaho haye waa hadiyada iska qaado, inaad maxaanku idhahdaa ka iibsato, iyo cala alaqal udgoon inuu kaa soo gaadho. Dadka qaar baa udgoon kaa soo gaadhay, wanaag baa kaa soo gaadhaya. Waxaa kaluu nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi: almaru calaa diini khaliili, qofku waa saaxiibkiis diintiisuu leeyahay. Markaan aniga adag ku fiiriyo, waxaan fiirinaa qofkaa la socoto, saaxiibkaa baan fiirin. Taas waxay daliil u tahay qofka adiga aad tahay. Nabigaa yidhi: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Waxaa ka mid ah, axibatii fillaah, ducada oo la badiyo. Sugnaanta waxyaabaha keena waxaa ka mid a adducaa, qofku inuu alla bariga inuu badiyo. Ilaahay bari. Annaga waa iska soconnaa, u fiirso, goormay ahayd markii kuugu dambaysay adoo keliga inaad Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha u taagato? Keliga ma aha tii ruutiinka ahayd, laa, keliga adoo ah oo fakaraya oo duruufta iyo xaaladda ku haysato og noocay doon. Ma jiro qof innaga inaga mida ilaa mashaakilaad baa haysta, iimaan yari, iimaankii oo nagu yar, mashaakilaad kale, duruufo dhaqaale, xagga reerka, xagga carruurta, caafimaad, wax badan baa iska jira, soo maha? Yacni qof kasta mucaanaad, mashaakilaad buu leeyahay. Goormo weeye markii adoo keliga xilliyada ay dacwadu baryada mustajaaba intaad Ilaahay gacmo, Ilaahayo yaa Rab waxaasaan kaa rabaa tiraahdo, goormo waay? Ilahay subxana wa tacala waa ka aqbalaya ducadaada. Ducada ha la badiyo, ducada in la badiyo waa muhiim. Nabigu wuxuu inoo sheegay markaad ducaysato saddex midkood baa dhacaysa, saddex midkood ma ku khasaarayso ducadaada. Saddexdu maxay tahay? Mid waxa weeye Ilaahay waa ku siinaya ducadaada, horuu kaa siinaya. Billah calaykum, imise jeer baa intaad Ilaahay wax weydiisatay yaa Ilaahay ku siiyey wixii aad weydiisanaysa? Soo ma dhicin? In badan aad bay u dhacdaa inaad ilaah waxa isi dhahdo Ilaahay wixii uu ku siinay. Labo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala balaayo kugu soo socotay kaaga xijaabo oo kugu dhici lahayd, oo ducadaasi gaashaan iyo difaac ay kuu noqoto. Saddex, inuu Ilaahay dib kugu dhigo maalinka qiyaamaha oo xisaabta miisaanka lagugu daro adoo weliba xaaladdu kaa caddahay, miisaanka kuus oo maxay ahayd? Waa ducadii aad berigii Ilaahay weydiisatay. Ugu dambaystii waxaan ku soo koobayaa 2 daqiiqa hadhe ama daqiiqad baa laleeyahay insha Allahu tacaala. Aayaadka kowniga ah oo dhan waxay muujinayaan waxaanaad arkayso o dhan. Ha noqonin qof haafila oo iska socda. Wax kasta fiiri, hareerahaaga fiiri, cirka fiiri, dhulka fiiri. Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Yacni maaha qof, yacni qofka muslimka waa qof fakaraya, hareerihiisuu fiirinayaa, wax walbuu eegayaa, makhluuqaadka Ilaahay buu eegayaa, wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala weynaantiisii buu ka dhex qarsanaya. Ina fii khalqi asamaawaati walard, abuuritaanka cirka iyo dhulka, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, isbeddelka habeenka iyo maalinta, la aayaatin waxay astaan iyo calaamad u tahay liuli lalbaabi, dadka ulul albaabka ah, dadka wan wanaagsan. Waayo kuwaasi ulul albaabka Qur-aanka isagaa isfasiraya. Aladiina waa kuwa yadkuruuna Allaha, alla xusaya, qiyaaman iyagoo taagan, wa qucuudan iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim iyo iyagoo dhinac u jiifa. Mar walba fii kulli xaala Ilahay bay xusayaan, Ilahay bay xusayaan, Ilahay bay ku xidhan yihiin. Wayatafakkaruuna, waxay ku fakaraan, waxay qaadaa dhigaan, fii khalqi samaawaati walard, abuuritaanka cirka iyo dhulka. Rabbanaa, Rabbiyow, maa khalaqta hada baatilan, waxaan ciyaar maadan u abuurin ee faqinaa cadaab annaar, Ilahu naarta iga badbaadi. Marka qofku tafakur fii aayaati illah, waxaan oo dhan Ilaahay insaanka soo u abuuray, kulli waxaad arkayso dhan waa astaan kuu muujinaysa cadamada Ilaahay, waxdada Ilaahay. Sugnaan baad ka helaysaa marka aayaadkaas. Aayaadkaas Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ku tilmaamay sanurihim fi aayaatina fi laafaaq, meel kastaa lagaa tusaya, dhinac walba ayaa lagaa tusaya, wa fii anfusihim. Waxaa ka mid ah amaasha in la koobo oo aadan 100-ka sane ee soo socota ku fakerin, laakiin aad beri inaad dhiman kartana aad xisaabta ku darsato. Waxaa ka mid a geerida oo la xuso mar walba. Nabigu wuxuu leeyahy waxaad xustaan dikra haadimi ladaat, midka haadimi ladaat, macmacaanka midka jara ha laga sheekeeya mar walba. Ziyaarat alqubuur baa ka mid a waxyaabaha qofka mataqaanaa sugaya inuu soo booqdo qubuuraha ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a inaad suu'ul khaatuma, khaatuma xun inaad ku dhimato inaad ka baqdo ayaa ka mid a.
Oo aad meel xun ku dhimato oo aad si xun u dhimato. Ka baqiddaa aad ka baqayso muhiim waaye, sababtaa waxay kugu xambaaraysaa inaad mar walba ka fakerto inaad khaatimo wanaagsan ku dhimato. Mar walba inaad khaatimo wanaagsan ku dhimato ood kelimatu laa ilaha illa Allah ku dhimato iyay kugu dhalinaysaa. Waxaa ka mid ah manaasisha aakhiro inaad soo xasuusato qiyaamaha, inaad xasuusato culayskiisa iyo maalinka ee Ilaahay subxana wa tacala uu ku tilmaamay: ina zalzalata saacati shayun cadiim yowma tarawnaha. Waa maalin adag wey xaalkiisu. Maalinka waxaad arkaysaa tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha. Mid kastoo ilmo nuujinaysay way tuuraysaa, hooyo kastoo ilmo caloosha ku siday way tuuraysaa. Watara naasa sukaara, dadkii waxaad arkaysaa sarkhaansan. Wama hum bisukaara, dadku khamro mayna cabbin, walaakina cadaab Allahi shadiid, cadaabta Ilahay baa daran. Xusuusta inaad xasuusnaato sugnaanshay kugu keenaysa. Marka walaalayaal, mowduuca in qofku diinta ku sugnaado waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, mar walbana loo baahan yahay inay dadku isxasuusiyaan, leanna bini aadmigu waa daciif. Wax badan baa waad qalloocsami kartaa, waad leexsami kartaa, waxbaa kula soo darsaya. Soo garta, adduunyo nooc kale aynu ku jirnaa. Marka inaan mar walba isxasuusnaano oo markuu qofku ay zallo ka dhacdo isdaba qabto markaaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo oo Ilaahay uu baryo, aad bay muhiim u tahay. Hada billahi towfiiq, wajazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.